Iyadoo labada maalin ee soo aadan ee nagu soo food leedahay maalinta Ciidul Fidriga ah, ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa diyaargarow aad u xooggan, islamarkaana loogu diyaargaroobayo maalinta ciidda. Goobaha aad ay dadku isugu diyaarinayaan waxaa qayb ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah goobaha lagu iibiyo macmacaanka, islamarkaana lagu kariyo. Ayaguna sidoo kale waxaa ka jiro mashquul aad u xooggan. Dadku ayaa iibsanayo nuucyada kala duwan ee macmacaanka sida buskudka, xalwada, shushumowga iyo noocyada kale uu ka kooban yahay macmacaanka loogu talagalay maalinta Ciidulfidriga ah. Haddaba goobahaasi oo dhan waxaynu wax ka weydiinay qaabka uu u socdo ganacsiga iyo sida loogu diyaargaroobayo maalinta ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iibiya dharka oo ka warbixinayo qaabka ay u diyaargaroobeen iyo sida dadku ay uga iibsanayaan dharka ciidda.
Maadaama gabagabadii aan ku jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan, haatan waxaa joognaa maalmihii ugu sii dambeeyey si fiican. Marka suuq wallaahi maasha Allah aad u wacan yahay, dhalinyarta aaday u adeeganaysaa. Waxa waaye lama soo koobi karo. Qof walba macnaha wuxuu leeyahay farxadda ciidda ka gaarsii. Dabcan annagana waxaa waaye inaan soo dhaweynaa mar walba diyaar unahay macaamiisheena sharafta leh meel walba ay joogaan, waana sugaynaa inta dhiman oo inay ciidaysatay diyaar u ah. Inta hadda joogtana waxaan leenahay kastamarkeena soo dhawaada. Wallaahi caqabado badanaa jiro. Qof intuu ku imaado kaa soo doonto waxyaabaha aad iibinayso, misna intuu soo qaato 20 shay asoonan u baahnayn oo ku leeyahay haddana waxaanan u qalmin oo dharkii maanta dhan uu furayay inuu qaato ku leeyahay uma baahni haddana. Marka qof macnaha macquulna wuu jiraa intuu ku imaado ku dhahayo intaana intaana u baahanahay iga iibi, aanan ku dhibeynin. Ama qof waxaaba ku imaanaya asagoon waxba u baahnayn inta ku dhibo haddana waa taqaanaa ku farsameynayo marka qaar. Marka maasha Allah waxaan leenahay inta wanaagsan Allah barakeeyo, inta kalena Allah soo hanuuniyo. Bil barakeysanaa ku jirnaa.
Ciidan aad iyo aad uu fiican yahay, alxamdulilah. Shaqadeena caadi u socotaa ilaa 7 saac 8 saac baynu waa shaqaysanaa. Markaan dharkana xoogaa aad uu noogu socdaa, maasha Allah. Ciidan maasha Allah way noo kala socotaa. Waxaa ka mid ah dadki dharkii oo qaali gadan, isku joogiyo $80 gadan, iyo dadkii oo haysanin $60, $70 wax ku raadinaya. Hadda macnaha ciidan hadda lagu jiro waxaan soo binay qiimo dhimis $80 asoo naga gada isku jooga. Hadda waxaan gadoynay 65, $70 aan gadoynay. Markaan dadkii wax ma haystaan, customerna macnaha adoo $80 kaa gado, $7, $70 la gadaya. Meesha wax ka raadi lahayd hoosaa loo macaasho. Sanadkan dharka isku joogyada hoosaa loogu macaashay.
Dhanka kale, goobaha lagu iibiyo alaabta ay ku ciyaaraan carruurta ayaa waxaa ka jiro mashquul aad u xooggan. Dadku waxa ay iibsanayaan agabyada kala duwan ee carruurta ay ku ciyaaraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka iibiyo agabyada kala duwan ee carruurta ay ku ciyaaraan, islamarkaana ka warbixinayo ciiddan waxa ay kaga duwan tahay ciidihii hore iyo dadka qaabka ay agabyadaas ay uga iibsanayaan.
Maasha Allah, ciidan ciidii hore waa ka duwan tahay oo alaabaha si zaa'id ayaa loo iibsanayaa oo aad baa lagu dadaalayaa farxadda carruurta inay ka qayb qaataan maalintaas weyn ee ciidda ah. Aad buu suuqan u kala socdaa. Run ahaantii waa sidaas saaxiibow, xataa waalidiinta markay gadanayaan waxay yidhahdaan carruurtani ama isku dhibaateeyoon indhaha isaga gaarsiiyaan, laakiin run ahaantii mar kasta waa la gataa, wax dhibaatana kama imaado. Ilaahay waa ka badbaadiyaa dhibaatooyinkiisa. Way u badanta banaa inay indhaha dhac ka soo gaaraan, badanaa lama soo sheego dhibaatooyin hortabin leh lama soo sheego. Run ahaantii alaaba badan waa la iibsadaa. Waxaa ugu badan alaabaa la iibsado qoryahaasi oo ah agabka ay ku ciyaaraan wiilasha iyo boombalyaasha oo ah agabka ay ku ciyaaraan gabdhaha. Labadaas shay ayaa ugu badan waxyaalaha la iibsado oo aad ku socdo.
Alaabaha carruurta ku cayaarayaan aan gadoynaa sidii maroodiga, mootooyinka, bajaajka, isha diyaarooyinka, qoryaasha, baabuurta, milaaga, gabarey maanyada, waxaasoo dhan aan gadoynaa. Soo dhowaada, iidii anagu soo fool leh kuley maasha Allah. Mar walba shaqada waa noo socotaa. Waagii hore suuqa ewer ba ahay, hadda iideedaa soo dhowaatay, suuqii baa dhaqdhaqaaq baa ku socdaa maasha Allah. Si fiican aan u soo dhawaanaa iidii. Kuwa ayaalka wax walba waa gadanayaan, qoryaashaas iyo bateriyaas iyo baabuurta oo ramuudka ah.
Kuley dadku waa isku soo dhaweeyeynaa, si fiican u soo dhaweeyeynaa. Kuley alaabtina alaab iska jaban waaye, qiimahoodana qiimo oo iska ragiis ah waaye. Wadankan lacag la'aana ka jirta, ma fahamta? Berigii horena wax walba qaala iska hayad, wixii dhan ragiis waaye. Waxaasan gadnaa alaabahaas kulli, baabuurtaas iyo wax ayaal ku cayaaraan iyo wax gabdho ku cayaaraan iyo boombeladaas iyo kulli yaan gadnaa.
Dhinaca kaleeto, goobaha lagu iibiyo macmacaanka waxaa ka jira mashquul aad u xooggan. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada iibisa macmacaanka ayaynu wax ka weydiinay ciiddaani sida dadka macmacaanka qaybihiisa kala duwan ay u iibsanayaan iyo qaabka ay u diyaargaroobeen maalinta Ciidul Adxa. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo ka waramaya.
Meeshaan waxaan ku gadnaa waa xalwada, buskudka, shushumooga, baalbaalooga, sisinta. Maalmaha ciidda meeshaan dadka aadaan u soo dhoweynaa, si wanaagsanoo kastamarka noogu imaadaan ugu adeegnaa xalwada iyo buskudka iyo bisha oo maalinka ciidda maalmaha ka dhiman si fiicanana looga adeegtaa xalwada iyo buskudka iyo waxa dhan waana laga adeegtaa.
Cabduqaadir Maxamed Nuur, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.